Munaasabadan oo ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya 2020-2021 Iimaan Yuusuf Maxamuud ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, isimo, dhalinyaro, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari. Qaar ka mid dadkii kasoo qayb galay munaasabadan uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Iimaan Yuusuf Maxamuud ayaa goobta ka jeediyey in Iimaan Yuusuf Maxamuud uu yahay musharax u qalma inuu kursigan ku guuleysto, isagoo qabtay waxyaabo badan oo bulshada gobolka Bari ay u baahnaayeen.
Inta aynu ku dooranno weeye. Anugu waxaan odhan lahaa hadda qof kasta oo soo sharaaco xildhibaan doonaya, marka hore waa in CV-giisa lasoo akhriyaa intayna iska majhuul noqon oo iska raacin. Hadda anu waxaan odhan lahaa caawa inta meesha fadhida waa sabcinayaan, waa farxsan yihiin. Hadda se u faraxsannaha u dooranna waan odhan lahaa.
Cuqaasha, isimada, baha saxaafadda, ururada bulshada, dhallinyarada, haweenka, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in halkan ka soo jeediyo afar qodob oo yar. Qodob koowaad wuxuu yahay, waxaan soo dhoweynaa musharaxa Iimaan oo caawa halka ku shaaciyey. Waxaan u soo dhoweynaa si guud oo reer Puntland, waxaan u soo dhoweyneynaa si guud oo reer Bari. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, garabkaagaanu taagana. Anuu hadda waxaan aqaanaa muddo hadda 10 sano iyo siyaado ah. Waxaan ogsoonahay qof iyo cod hadday tahay oo maanta aan doorasho dadban lagu noqon ama hab qabaliya, Boosaaso ama gobolka Bari ama Puntland inuu baray saddex meelood oo laba meelood iyo xagga inuu dadku waxbaray ay ka shaqaynayaan oo maanta wasiira yihiin oo xildhibaana yihiin oo agaasimayaal yihiin oo xafiisyada fadhiyaan. Marka sidaa darteed caawa miisakan uma fadhineen arrinka aan u fadhinee, waxaan u fadhiyi lahaa nin walba inuu sanduuqa ugu rido. Taana Ilaahay idankii isaga iyo ciddii la mid ah oo maaragtay nooga mid noqota ayaan ka sugaynaa insha Allah bidnaahi kariim haddii Alla idin.
Bacda salaam, musharaxa horta waa soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo hawsha aad dalbatay oo raadinaysid, Ilaahay baan kaaga baryaynaa. Kolleyba dee isu sharaxi mayno oo inta meesha fadhida kolley haddii hadda la qaybiyo, waxaan u malinayaa odayaasha laga reebo dhallinyarta baa ugu badan meesha. Kolley hadde waa inuu waxbaray iyo intii intuu waxbaray saaxiibka la ahayd iyo inuu kolley de isagu saaxiib la yahay. Aad iyo aad baan waxaan u leeyahay kolley ninkaasi dee kolley aqoonaynu caawa baranayno isbaraynaa meesha kama fura. Waxaan rabaa inaan ka codsado ergada la dooranayo, cidda wax dooranaysa iyo cidda la dooranayo iyo qaabkay ku imanayaan. Mushkilad baa ka jidha. Hadda waxbaynu taageersannahay, waa sacbinaynaa, ragna waa micyeelisanayaan oo waxay soofaysanayaan in waxa weeye mindiyahoodii iyo ragga siday waxa weeye hadda albaab u istaagi lahaayeen. Waxaan leeyahay marka war cidda la dooranayo ergada noqonaysa waa inay tahay ama u badan tahay cidda lagu tuhmayo mas'uuliyad, cid mas'uuliyad lagu tuhmayo inay noqoto ergada.
Musharaxa Iimaan, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, hablaha, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan Ustaad Iimaan uu ku shaacinayo doonitaankiisa xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose. Waxaan rabaa waktiga oo kooban inaan wax yar ka yidhaahdo martiqaadkan loo fidiyey bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo uu fidiyey musharax Ustaad Iimaan. Runtii waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb gallo, waana soo dhoweyneynaa doonitaanka musharaxa, waxaana rajayneynaa insha Allah Ilaahay inuu u fududeeyo haddii uu khayr ugu jiro mas'uuliyaddaas. Ustaad Iimaan runtii waxbarashada annagu muddo aan isku aqoonin, ilaa 10 sano baan waxbarashada ka wada shaqaynaynay. Waxaan dhihi karaa waa nin track record fiican leh.
Degaanka joogno, telefoonada ugu badan nagu soo dhaco waxaa weeye: hebel baa $500,000 wata, hebel baa 1 milyan wata. Haddee waa is ognahay, Soomaali baynu nahay, musuqmaasuq iyo laaluush joojin maynee. Lacagi waa cunis, codkuna waa iimaan. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa.
Dhalinyaro aad dareemayseen, bismillaah, waxaa sharaf weyn noo wada ah dhammaanteenba inaan ka soo qayb gallo xafladdan musharaxa Iimaan Aw Yuusuf haddii taariikhdiisa ku noqon mayno, laakiin hal baan idiin sheegayaa. Waxay tahay, Iimaan waa beeraley. Horta waa nin beeraley ah. Beertuu falayana waxay ahayd arday. Wax soo saarkii beertaasuna wuxuu noqday cilmi oo ay ka soo baxeen kumanaal wadaad iyo aqoon-yahan. Sababtoo ah haddii aynu maanta awood u leenahay inaanu nink wax dooranno, waynu siin lahayn. Midda labaadna mid baan idinku celinayaayo, ma jiro ergey laysku raacsan yahay maanta oo sayngaraysan oo meeshaan fadhiya. Dad badan baa lahaa oo maanta cod ninkaanu weydiisanaya. Ninkaan waa musharax iminka, laakiin waa hadda iyo wixii ka dambeeya inay guntadaan isaga iyo taageerayaashiisu. Tan labaad, waxaa la yidhi laaluush baa la sheegay. Laaluushkaanu ma dhammaanayo, sababtoo ah inaynu laaluush qaadanno waa saamaynta dagaalka. Inaynu mataqaanaan mid khayr beela ah aan madax ka dhiganno waa saamaynta dagaalka. Inaan oday ka dhiganno nimaan u qalmin hoggaaminta beesha waa saamayntii dagaalka. Inay soo baxaan mahmaayaa kan horey u jiray laakiin dhab noqday intii burburku jiray oo ahayd xaaraa ma cune, miskiin baa miske la fuulo leh, jeedalayaasha jeelashaa laga soo xushaa, inana jagadoonka jeebkaan kala soo baxnaa. Waxaan rabaa inaan tan dambe macneeyo. Jeedala ayaa garanaya, ma garan karaan dee kolba dhallinyaradu. Jeedale waxaa la yidhaha ninka ay jeesha. Marka adigu jeedale u baahatid, waa inaad tagtaa jeelka oo lagu siiyaa. Laakiin markii aynu aqoon wax ku xulanayno, yaa mudan aynu ku xulanayno ma jidho. Jeebkaa lagala soo baxayaa khayr beele.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Anigoo safar ahaa, markii la ii sheegay xafladda ay igu ahayd si kadis ah, haddana waxaan go'aansaday inaan ka qayb galo xafladda Macallin Iimaan, maadaama uu ahaa macallinkaygii barbaarinteydii qayb ka soo ahaa. Waxaan go'aansaday inaan ka qayb galo. Intii aan jidka ku soo jirayna waxaan la kulmay waxyaalo aad iyo aad u fara badanoo dad badan baa i soo wacay. Waxay dhaheen, "Warniyahow, waxa weeye musharax Iimaan macallinnimadiisa baa u fiicnaan laheede, macallinimada ma iskaga ekaado?" Markaasaan anna waxaan ugu jawaabay, Macallin Iimaan waa nin lasoo tijaabiyey, bulsho badanna uu soo saaray. Maanta wuxuu habboon yahay in looba xiraba kursiga, aan cidna kula tartamin, sababtoo ah maanta waxaan u baahannahay qof ummaddu soo tijaabisay, lasoo arkay waxqabadkiisa, jiilka iyo ummaddu soo saarayna ay uu birina u anfaco, uu horeyna u socdo. Intaa kadib waxaan aada ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo kartida uu muujiyey Macallin Iimaan. Wixii taageero ah iyo hiilna waa la garab taagannahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa musharaxa iyo martida kale ee sharafta leh ee isugu timi goobtan. Haddaan kala saarsaaray inaan qaybi lahaa waan ka baqayaa. Intaa ka bacdi, waxaan soo dhaweyneynaa oo weliba anigu soo dhaweynayaa musharaxnimada Iimaan Aw Yuusuf, anoo u sababeynaya hadda sidaynu wada arkaynay dhalinyaro badan oo mutacalimiina baa meeshaan soo istaagay oo hadlay. Kullina waxay kusoo halqabsanayeen waxaanu nahay jiilkii uu soo saaray. Anigu laftigaygu waa ka mid ahay oo ardada wax soo baraan ka mid ahaa. Ninka isagoo shacaba oo aan dowladda iyo meelaha hadda u hanqaltaagayo aan lug ku lahayn, ummadda intaa leeg iyo bulshada intaa leeg oo saameynta intaa leeg ku leh meelo badan inaan hadda ogeyn iyo intay hadda ognahayba, waxa weeye soo saaray oo shaqo abuurka u sameeyey oo mustaqbalkooda wax ka bedelay.
Haddaynu dirsanno, anugu waxaan qabaa inuu wax badan bedeli karo.
Musharax xildhibaan aqalka hoose Iimaan Yuusuf Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa sharaxay waxqabadkiisa haddii uu ku guuleysto kursigan.
Ma doonayo inaan khudbad dheer ka soo jeediyo, laakiin waxaan taaban doonaa qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin maxaa sababay oo igu bixiyey inaan isu soo taago inaan noqdo musharax xildhibaan dowladda federaalka ah oo aqalka hoose ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo, waxyaalaha aan insha Allahu tacaala damacsanahay in aan qabto. Qodobka koowaad, sababaha igu bixiyey inaan isu soo taago. Sidaa la socotaan, waxaa jira faham khaldan oo laga haysto siyaasadda si guud ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ah in siyaasaddu tahay khayaamo, hagardaamo, musuq maasuq iyo intii xun. Sidaa darteed waxaa arkaysaa dad badan oo kule, "War nin fiican baa tahaye, maxaa halkaa ka doonaysaa?" Waxaan doonayaa marka inaan ka qayb qaato in la saxo aragtidaa khaldan oo ka dhigaysa siyaasadda wax khaldan ama khayaano ama hagardaamo ama in hanti la boobo. Siyaasaddu waa habdhaqan dad lagu dhaqo, kaasoo xambaarsan wadaniyad, akhlaaq iyo wax kasta oo wanaag ah, ee ma aha sida dad badan u fahamsan yihiin oo ah inay tahay wax xun oo dadka lagu khiyaamo, hantidooda lagu dhaco. Marka waxaa laga maarmaan ah oo insha Allah sababay in aan isu soo taago in aragtidaas iyo caqliyadaas laga qabo siyaasadda aan ka mid noqdo dadka insha Allahu bedela oo tusiya ummadda qofku isagoo siyaasiya inuu ahaan karo aamin, qofku isagoo siyaasiya inuu ahaan karo qof akhlaaq leh, qofku isagoo siyaasiya inuu wax kasta oo musuq maasuq oo iska ilaalin karo isagoo siyaasi ah. Taa si dadku u dareemaan inay siyaasaddu aanay ahayn sida loo haysto oo ah khiyaano. Qodobka labaad oo igu bixiyey inaan isu soo taago xildhibaannimada waxa weeye inaan ka qayb qaato dib u kabashada dalka oo maraysa meel fiican, oo hadday hesho dad ku habboon oo dal jecel, waddaniyiin ah, runtii hore looga sii ambaqaadi karo, hadday weydana ay dib u laaban karto. Innagoo garanayna burburka ku yimid dalkeenna, meeshuu taagnaa wakhtigii 1991kii iyo meesha hadda uu marayo, intaan burburka ku jiray meelaha adduunku gaaray iyo dowladihan caawini jiray meesha ay marayaan. Marka waxa taasina waa qodob ka mid ah asbaabta igu kaliftay inaan isu soo taago, oo dalkayga maadaama aan ahay daljoog, dalka wax ku bartay, ku dhashay, ku dhaqday, runtiina Ilaahay ku barwaaqeeyey, runtii dalkayga waa jeclahay. Saas darteed waxaan jeclahay inaan ka mid noqdo kuwa horay u marin doona dalkooda. Taas qodobka waxa weeye igu bixiyey.
Maxamed Lakima, warbaahinta Daljir, Boosaaso.